Argagixisaan la dagaalamayaa. Rag xubno ah oo muhiim u ahaa kooxdaas, xilal waaweyn ka qabtayna dowladdayday ku jiraan. Maxkamad raggaasi xakuntay ma jiro, meel dhibkii ay geysteen looga abaalmariyey ma laha. Laakiin maanta iyagoo xubno ah oo muhiim u ah dowladda ayay waxay ku leeyihiin ciribtirka argagixisada naga go'an. Wasiirka gaashaandhigga xubin sare oo Shabaab ka mida ayuu ahaa. Meel lagu xakumay oo weliba dembigii uu geystay looga abaalmariyey ma jiro. Wasiirka arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee wax alla iyo wixii arrimaha diinta quseeya loo hoos tago waa sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Robow oo loo aqoon jiray Abumansuur. Maxkamad xakuntay male, meel la soo taagay ma jirto, cid ka abaal marisay dembiyadii uu geystay ma laha. Haddana waa xubin dowladda ka tirsan. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan kala saari la ahay Shabaabka aan la dagaalamayno iyo argagixisada dagaalka hadda lagula jiro xubnaha ka tirsanaaba dowladday ka mid yihiinoo mabda'oodu ilaa iyo hadda ma jiro meeluu salku leeyahaye. Ummaddu sideebay u aamini kartaa dowlad noocaas ah? Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh maxbuus Mukhtaar Robow inuu intuu soo saaro haddana uu u dhiibo wasiirka cuqaaftii arrimaha diinta? War wasiir madaxana furan sideebaa loogu aaminay gaashaandhigga? Bal arag, saraakiishii ka tirsanaa kooxda ayaa loo dhiibay lafdhabartii dowladnimada Soomaaliya. War haddii gaashaandhigga uu joogay xubin Shabaab ka tirsanaa jiray, arrimaha diintana uu joogo xubin Al-Shabaab ka tirsanaa jiray, ma ii sheegi kartaa sabab bulshada looga dhaadhici karo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an ciribtirka argagixisada? Bal arag waxyaabaa layska indhatiraya. Arag, ujeedkaygu wax kale ma ah, qofna nacayb uma qabo, laakiin ka run sheegista marxalad walba haddii sida ay tahay aan loo dul istaagin suurtagal noqon mayso. Ma og tahay adiga i daawanaya, haddii berrito afhayeenka argagixisada Cali Dheere uu yimaado, wasiiru ka noqonayaa dowladda Soomaaliya? Maxay tahay marka sababta askarigan iyo muwaadinkan kale uu intuu qoray u qaato argagixisada ula dagaalami karo? Ma ii sheegi kartaa? Ilaan ragga ugu sarreeya Shabaab maanta hadday yimaadaan waa kaa darajo badan yihiin. Hadda mid ka mid ah Al-Shabaab ayaa maxkamad la soo taagay. Wuxuu yidhi: "Anigu argagixisadan ka mid ahaa, Galguduudaan ka dagaalamayey, gabaraan jecelahay ayay dowladdu xirtay, dowladdan isku soo dhiibay." Aroos qurux badanaa loo dhigay, darajo weynaa la siiyey, meel sare ayuu hadda joogaa. Sargaal kale oo ka tirsan isla Shabaab ayaa toddobaadkii dhawaa is soo dhiibay. Hadda waa xubin sare oo ka mid ah ciidamada gaarka ah inta badan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda abaabulayso. Marka askariga miskiinka ah ee laba aliflaha ah iyo kan kale ee aan weligii la dalacsiin, $100 ee mushaarkana dhibaato ka mara, haddii uu intaasi arko maxaa usoo baxaya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Anigu runtaan sheegaa, anigu xaqiiqdan dul istaagaa, fakirkayga lama gambado, waxyaabaha iyo xogta aan hayo siday tahay ayaan bulshada ula wadaagaa. Waa laga yaabaa runta inay ku dhibayso, waa laga yaabaa in xoogaa qabiilku kugu wen yahay. Intaba anigu taa shaqadayda ma aha. Soo gudbiye, waxbaara, baahiye, hadalka aan la gamban ayaan ahay. Haddaad igu jeceshahay, haddaad igu neceb tahay, haddaad igu taageersan tahay, haddaad iga soo horjeedo, intaba aniga shaqadayda maaha. Shaqadaydu waa gudashada waajibka cad ee muuqda ee ku salaysan mabda'a maanta aan iftiiminayno. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada anigoo Cabdullaahi Balwaana oo barnaamijka idiin daadihiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambalaalkana aad furato, barnaamijyada kusoo gaari doona adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Soo dhawaada. Dagaal argagixiso in lagu qaado waa taageersanahay. In la dilo argagixiyaha magacuu doona ha wato, ama Daacish ha ahaado ama Shabaab ahaado, waa taageersanahay. Dila. Weliba waxaan aaminsanahay argagixiyaha in la dilo inay tahay waajib. Culamaa udiinkaa noo xaqiijiyey. Qof kasta oo Soomaaliyada aaminsan waa cibaado dagaalka lagula jiro argagixisada. Waan hubaa taas, hubaal waayo. Dila meeshaad ku aragtaan.
Laakiin beenta ummadda ka daaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay la gashay, inkastoo dagaalku uu fadhiid yahay, meelna uma socdo dagaalkaas, waad ogtihiin siday sheekadu u socoto u socoto. Hadda waxay maraysaa isla Shabeellada Dhexe. Waxaana laga dhaadhicinayaa qarnigan, sanadkan, Mudug ayaa looga soo gurmaday in Shabeellada Dhexe la xoreeyo. Waxyaabaa lagu qoslay ka mid tahay, aqligeennii baa la doqonsanayaa. Laakiin wax inaad fahamtaan ayaan anigu halkan u taaganahay. Muhiimaddeeda arag. Marka dowlad inay argagixiso cirib tirta rabto, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ma ka dhigi lahayn. Dowlad rabta inay Shabaab ka adkaato, Mukhtaar Robow Abumansuur arrimaha diinta uma dhiibi lahayn. Ilaahayaa runta igu jecel, fadlan hadalkayga si fiican u dhegeyso. Sababtuu dagaalkan u dhaqaaqayn, welina uu u dhaqaaqi la'yahay, ayaan rabaa inaan kaa dhigo qof wax fahmay. Dowladdeenna gaashaandhigga waxaa u fadhiya sargaal hore oo ka tirsanaa argagixisada. Ma kula tahay marka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa saaxiibadii hadda xiriir lalahayn? Ma kula tahay? Tusaale kale ma ku siiyaa? Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay gawaaridan, waxay tiri Shabaab ayaa laga qarxiyey. Gawaaridan Shabaab halkee ka keeneen? Ii sheega. Dhammaantoodba waa gawaaridii dowladda Soomaaliya lagu yaqiinee. Al-Shabaab sidee bay gawaaridaasi ku heleen? Waa gawaaridii lagu yaqiinay ciidamada dowladda. Calaashaan wasiirka gaashaandhigga u jooga. Aqligu ha shaqeeyo. Gaari kasta ama gawaarida gaadiidka dagaalkan ka hadlaya ee dowladda federaalka Soomaaliya markay helaan, yaa u gudbiya kooxdan? Yaa u gudbiya gawaarida casriga hadday tahay, beebayaasha cusub, gawaarida noocyadooda kala duwan? Argagixisadu way haysataaye, dekadee looga soo dejiyaa? Maya, dekada loogama soo dejiyo. Ma cirkaa looga soo tuuraa? Maya, ciidamada dowladda ayaa u geeya. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, ciidamada dowladda hubkaasi iyo gaadiidkaasi loo geeyo mar walba Shabaab, ninka abaabulaya gaashaandhiggu ku fadhiya. 24 sac ka hor waxaa la yidhi diyaarad qumaatiga u kacda ama helicopter ayaa dhacday. Wax ka jira male, waa la dejiyey. Diyaarad ka mid a helicopterada ay dowladdu hadda adeegsato ayaa naloo sheegay inay fariisatay gobolka Shabeellada Hoose qayb ka mid a, laakiin waxaana la yidhi cilladaa ku dhacday, way degtay, kadibna way kacday. Dhulka ay diyaaraddu degtay argagixisada haysata. Aqligana laga dhaadhicinaya arag. Jaa diyaaradda way kacday, hubkii meeshii ku dejisay, laba ninaa saarnayd, pilotkii wiil kaloo la socday. Asalaamu calaykum. Waa diyaaradaha helicopterka. Mar walba marka kooxda waa la naas nuujinaya. Calaasha wasiirka gaashaandhigga ma xuma, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Bal arag, argagixisadu maxay ku gambataa? Diin aan waxba ka jirin. Diinteennu ma qabto dhiig qof bini aadana in la daadiyo micno la'aan. Diinteennu ma qabto in la isqarxiyo. Laakiin waay Mukhtaar Robow oo shalay aaminsanaa dhalinyaradii ardayda ahayd ee Muqdisho labada jeer lagu laayay, xargaha iyo saamaha iyo qaraxii Shaamow, ninka aaminsanaa ciyaalkii shaydaamada ee naga dhaadhicinaya murtadiinta ciyaalkooda in la dilo waa gaal soo koraya, waay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta looga dhigay? Ii sheeg. Calaashaan waxay Shabaabku sheegayeena dhaba. Haddii Mukhtaar Robow arrimaha diinta aan u dhiibnay, micnaheedu sida ay argagixisadu u fasirtay ee qaladka ah, diinta Islaamka ayaa sax. Calaashaan Mukhtaar Robow ayaa noo jooga. Marka bal iswaafajiya gaadiidkan dagaal ee markasta argagixisada gacanta u gelaya iyo Mukhtaar Robow iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur. Rag kale ayaa jira oo sidaasoo kale loo sharfay oo isugu jira saraakiil sarsare, mid dhexe iyo weliba ciidamo iyo dhalinyaradaba. Askariga dowladda waxaa ka qiimo badan qofka Shabaab ka tirsan. Haddii uu maanta yidhaahdo yaa tola, waa loo gurmanayaa. Markhaatiyaad ka aheedeen wiil yiri gabadhayda aan jecelahay baan u imidoo anigu dee Shabaabaan ka tirsanaa, Galguduudaan ka dagaalamayey, waa soo baxay, waa imid. Mar allii markaan imidna dowladdu maxay ku abaalmarisay? Aroos caalami ah. Lama xakuminaya. Wuxuu soo dili kara waa soo dili, ciduu soo qarxi kara uu soo qarxiyey, ummad Soomaaliyeedoo isugu jira wadaado iyo siyaasiyiin shacabuu soo laayay. Maxaa lagu abaalmariyey? Aroos caalami ah. Kaala arag, cid xakuntay ma jirto oo kaalay gacanku dhiigluhu markuu yimaado sharci qabto malaa miya? Maya. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa askariga dowladda ka tirsan ama ka macawisleyda xaqa ku dagaalamaya ee waddada saxan ku taagan ee hadduu ku dhinto xabadda Shabaab janno ku gelaya, Waxaa ka qiimo badan xagga dowladda Soomaaliya kan xabadda soo ridayay. Haddii qofka argagixisada kamida la qadarinayo oo xubnahoodii sare mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay noqonayaan, maxay tahay sababta aniga laygaga dhaadhicinayo waktigan argagixisadan dagaal kula jirnaa? Suurtagal ma aha, isma waafaqayso dhaqanka hadda lagu jiree. Soomaaliya, aragtidiinana xor baad u tihiin. Kusoo qor qaybta hoose ee commentska aragtiyaad leedahay, fikir baad leedahay. Inta aan iftiimiyey aragtideeda ka dhigo. Aniga runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqda aan dul istaagaa, mar kastana runta ayaad halkan kala socon kartaa. Sidaa darteed, si aad u ogaato waxyaaba badan oo adiga kaa qarsoon, kusoo biir channelkan Aftahan Production. Kusoo biir oo subscribe saaro channelkan Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Qof walba oo channelka ku xiran oo subscribe saarta barnaamijyadeeda waa daawo karaa laba.